Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi sala allahu calayh wala ali saxbi wasalam. Intaanan bilaabin darsiga, mulaaxado yar oo ku saabsan farqiga u dhexeeya dadka waxbarta iyo dadkaan waxbaran. Ilaahay ma simin. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun baa Ilaahay yidhi. Waxaan ka wadaa macnaha inteenaan hadda joogta oo darsiga dhegaysanaysa, wadaadka imaamka ahaa oo maanta ee salaada jimcaha ina tujiyey, khayr Allah siiye, aamiinta markuu akhrinayey markaan akhrinay isku mid mayay ahayd? Runtii aad bay u kala fogey, wax badan buu naga dambeeyey soo noo maqal, weliba uu ku dheeraystay aamiinta, laakiin masaajidka oo dhan waa ka horreeyey. Wala daaliinba lamaba tusi karaba, aruu Soomaali waa la yaaba. Wala daaliin ya war waa nimanka kirishtaanka ahaa weye. Nabigu waa inoo sheegay sal Allahu alay wasalam, almaqduuba calayhim hum alyahuud buu yidhi, wala daaliin hum annasaara. Xadiis saxiixa nabigu saa ku sheegay. Marka nimanka aad baa u necibtiin, waa fiicanta inaa nabcataan, ma xuma, laakiin axkaamta aan ilaalino oo ah hadda shiikhi markuu yidhi wala daaliin yidhi, wadaadka Sheekh Cabdullahina khayr Allah siiya, runtii maanta aad buu inuu ku tambiihiyey, bal inaa intaa keliya Xaaji Cali u caan noqdo, mashhuur ka noqdoba. Nin odaya baa ii sheegaya, waa taa inu ku lahayo Malaysiya ka yimido, keligay baa iska bixi jiray buu yidhi. Malaysiya waa sugayaan imaamku markuu aamiin yidhahday aamiin la dhaha buu yidhi, saanaa iska bixi jiray buu yidhi, ilaa Soomaaliya ka yimid ogta walada aamiin saa. Markii dambaan bartay buu waxaa yidhi, war balniyo bar arrinta xasili oo tartiibi. Markaasaa la qabsaday. Waa Malaysia. Malaysia waa shawaafic, ogaada, waa noo kale weeye, waa dad shawaafic weeye, maasha Allah, madhabka aad. Marka iyagu waa dabaqeen, xataa manhaajka waa dabaqeen, ha way dabaqeen, laakiin Soomaaliya la kari waa degdegeynaa. Marka bal inteynaan joogto hadda darsiga joogto wax baranaysa, bal aan isuguna imaamku inta uu leeyahay aamiin leeyahay. Taasaa ku tusinaysa farqiga dadka wax yaqaan iyo dadkaan wax aqoon. Waxaan ogaan doonaa caawa, baran doonaa cilladu meeshay ka timid, shaydaanka magaciisa. Dadka markay salaada galaan nebigu magaciisa wuu inoo sheegaya sala Allahu calayh wasalam, inkaarta qabo, waswaaska iyo beleda iyo faylasha kugu furaya, caawaan ogaan doonaa insha Allah. Waxaan rabnaa inaan dhammayno ilaa arkaanta. Hadda bugga waa inoo gabaaba, insha Allah waa iska sii dhammaanayaa, wuu fiican yahay, meel fiican baan maraynaa. Ilaa rukuucda caawa inaan gaarsiino baan isku dayeynaa. Intaanan gelin, su-aal yar oo walaalaha nin ka mida uu weydiiyey oo yidhi habeen dhowd baa masaajid ay ka dhacday oo wadaad baa atixiyaadkii labaad ayuu kacay buu yidhi, imaamkii baa kacay buu yidhi. Markuu qiyaamkiisii si fiican u istaagay yaa dadka subxaan Allah yidhi, markaasuu soo noqday. Runtii arrintaas waxaa moodaa xoogaa waa laga habboon yahay. Inta uu sii socday haddii laga gaaro wuu soo noqon karaa. Maxaa yeele atixiyaadka dambe iyo kan hore, kan hore sujuud sahwi baa lagu kabi karaa, wax dhibaataa ma laha hadduu kaa tago ama duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo ama cishahoo kale iyo haddii imaamku ilooba. Lakin imaamka hadduu istaagaba ya xataa yastatima qaa'iman, macnaha hadduuba istaagay ha wata salaadiisa, ha hadhowna wuxuu la imaanayaa sujuudu sahwi, waa atixiyaadka dhexe, atixiyaadka dhexe weeye. Laakiin isagoo istaagay oo qiyaamka iyo faatixada galinaya soo noqo, xoogaa waxaa moodaa arrintaas waa laga habboon yahay, waa laga habboon yahay. Ayib, darsigeennu caawa waa darsigii lixaad soo maaha mise waa kii toddobaad? Yaa garanaya? Meelaha wax kusoo qorqori jiray. Darsu alkhaamis waa soo dhammaynay, waa darsu saadis weeye, soo maaha? Ahey, waka aniga ahayd inaad ku qorto, waaba iigu qoray darsu saadis. Tartiilu alqiraa'ati wa taxsiinu asawti biha baa liyi. Alqiraa'a, Ilahay qur'aanka wuxuu ku yidhi waratil qur'aana tartiila. Tartiilku waxa waa ictaa'u kulli xarfin xaqahu almustaxiqi bihi wey, xarafka oo la siiyo xaqiisa la siiyo, taasaa tartiil la dhahaa bay culimmadu yidhahdeen. Ama ikhraaju kulli xarfin min makhrajihi, xaraf kasta oo makhrajkiisa saxda la soo saaro. Wa bilmunaasaba, markii la yidhi salaadda hoosta loo akhriyo, dadka qaarkood qalbigiibaa ka akhrinaya, carabkaba ma dhaqaajinayaan. Walaa tasixu salaa. Maxaa yeele xuruufta qaarkood makhaarijteedu dee carabka waa inaad shimihi waa inaad dhaqdhaqaajisaa. Qof baa arkaysaa dhinacaa ku tukanaya, maba dhaqaaqaya baad isleedahay, qofkaan ma meyd baa baad isleedahay, waxba ma akhriye faatixadii mise waxba ma akhriye. Lama raba, waxaa la rabaa tashwiishka baa la diidaya qofka adiga kugu xiga, laakiin adiga waa lagaa rabaa qiraa'a siriya oo xuruuftii wixii o dhan akhrisid baa lagaa rabaa. Marka ha ka tegin taas, waa mulaaxado aad iyo runtii muhiima oo dadka qaarkood aan ku arkay, waaba aamusaya, wax moodaa inuu qalbiga ka akhrinayo. Taasna salaadda kuma ansaxayso, salaaddu sidaa kuma ansaxdo. Qalbigaan ka akhrinaya ama niyaddaan ka akhrinaya, la, kuma ansaxayso. Laakiin waa inaad xuruuftii iyo suuradii akhrisaa, walaalkaana khushuuciisa aadan khalkhal aadan ka gelin. Ayib.
Culummadu marka waxay yidhaahdeen sifooyin bay u sameeyeen. Hunaaka ثلاث sifaatin cinda alquraa, dadka quraada qur-aanka, waana cilmi la barto, cilmu alqiraa'aat, cilmi aad loo barto weeye runtii, oo shayiqa oo muhiim ah oo aad loogu baahan yahay qiraa'aadka. Soomaaliduna hadda maasha Allah dadka aad ugu fiican, waddamada aad ugu fiican bay ku jirtaa oo cilmi qiraa'aadka aad u barto. Culimo waaweynna waynu leenahay oo qiraa'aadka aad iyo aad runtii caan ku ah, caalamka islaamka caan ku ah baa jira oo yaqaana. Qur-aankana aad baan ugu dadaalnaa. Hadda ka hor baan waa aan joognay Sacuudiga, baan anoo ka tegay waddamo kale baa Sacuudiga niman baana marti qaaday, dakaatiriya u badnaa. Markaase waxay yidhaahdeen waxyaalaha aan la yaabnay waddanka qur'aanka iyo ihtimaamkiisa iyo xifdintiisa iyo barashadiisa waddanka ugu fiican. Nin baa yidhi su-aashaasuu dadka dhex dhigay, yaa yaqaana buu yidhi. Nima meel buu ku dhuftay, waxba lama socotaan buu yidhi. Qur'aan Soomaali laguma gaaro buu yidhi. Ha, dadka Soomaali la yidhaahdo qur'aan laguma gaaro. Mushkiladeennu marka waxay qur-aankii waa la akhrinayaa, waa la xifdinayaa, laakiin ku camalkiisii baa ina ku yar. Laba arrimoodba dadku marka waa isku khaldaan. Xifdu lqur'aan waa wasiilo, wasiilo weeye, laakiin qasadka weyn oo qur-aanka laga leeyahay waa maxay? Tadbiiqiisa wey, ku camalfalkiisa wey. Dadkaasaa ka khaldan. Qur-aanka in la iska xifdiyo keliya maaha macnihiis, waa wasiilo, waa wasiilo, laakiin sida saxdaa ee la iska raba waxa weeye isaga ku camalfalkiisa wey, ku dhaqankiisa wey. Ha, xalaashiisa, xaaraantiisa, nahyigiisa ama macruufkiisa, wuxuu kaa reebayo, taasaa asala. Marka waa inaan taa fahmnaa. Xifd alqur'aan waa wasiila, wasiilo weeye. Waxaan asalka qaayada loo socdana waxa weeye in lagu camal falo, taas baa asal. Marka waxay yidhaahdeen qur'aanka, waxay yidhaahdeen saddex qaybood baa quraadu ay u akhriyaan, Ilaahay khayr ha siiyo. Nooc waxay yidhahdeen ataxqiiq. Taxqiiq waxa weeye wahiya alqiraa'a qiraa'a shadiidat التأني. Qaarigii baa wuxuu u akhrinayaa si tartiiba ayuu u akhrinayaa, xaraf kasta wuxuu rabaa inuu ku dul istaago, muduudii mad kasta wuxuu rabaa, hadduu laba ahaa iyo hadduu afar ahaa iyo hadduu lix ahaaba, tartiib buu kugu akhrinaya. Taxqiiq baa la dhahaa. Waxaa caan ku ahaa cajaladaha laga duubay Maxamuud Khaliil Alxusari raxmat ullahi tacala, alcaalim, waa qiraa'aadka aad u yaqaan oo kutubadana ka qoray, cajalada duubay, iyo wadaadka Minshaawi la yidhaahdo ayaa lagu sheegaa inay taxqiiqa ragga duubay ay ugu caansan yihiin. Nooca labaad waxa weeye waa qiraa'atu tadwiir. Qira'atu tadwiirku iyaduna waxa weeye waa qiraa'a mutadaniya laakiin duuna taxqiiq. Taxqiiqa xoogaa waxaa moodaa inay surcadeedu ay ka dhe xoogaa speed yar baa kusii jira. Waa kow. Tan ugu dambaysa waa qira'at alxadri weeye. Xadri waxa weeye waa asracu qiraa'at atartiil, waana qiraa'ada run dadka qaarkood ay u badan yihiin, qiraa'ada loo badan yahay. Marka saddexdaa nooc baa qur-aanka loo akhriyaa bay culimmadu yidhaahdeen, oo u badan ragga quraada ah. Wahiya asracu min qiraa'at atartiil. Ayib, taas waa sida ay macnaha qiraa'aadku ay u kala yihiin, taxqiiq iyo tadwiir iyo xadri. Tartiilu lqiraa'ati, marka qiraa'adii oo si maasha Allah isu jaan go'an, isu dhigata loo akhriyo, iyo wa taxsiinu sawti biha, iyo codkii oo la hagaajiyo, ayuu shiikhu darsigeennan lixaad caawa uu ka bilowday. Waxaan leeyahay darsigeena lixaad. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu, kamaa amara Allahu tacaala, sida Ilaahay uu faray Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam, yuratilu alqur'aana tartiilan, sida Alla yidhi qur'aanka u akhri oo u kala dhigdhig oo xaraf kasta xaqiisa sii, ayaa nebigeena Moxamed sal allahu alayhi wasalam saas u akhrin jiray. Laa hadan. Hadan waxa weeye alqiraa'a asariica. Maaqa inaad la tukateen weligiina waddamada qofkii tegey baa garanaya taraawiixda ee qoladan Xanafiyada iyo tabliiq haddaad la tukatid waaba wareereysaaba, wareer baa kugu dhacaya, laa طumaaniina walaa sakiina. Waxaad is leedahay maxay u tukanayaan? Waa tadaruf weyn baa ku jira runtii, lamaba loo tukan kartidba. Marka hadigaasoo kale lama rabo. Walaa cajala, walaakinaha ashaddu minhu. Cajaladu waxa weeye iyo hadigu waa surca fi lqira'a, surcat qira'a weeye. Waxaa ka sii cajalada ka sii daran baa la waa xadkii waa sii dhaafasa, iyaduna waaba ka sii daranta. Bal qiraa'atan mufasaratan xarfan xarfan, qiraa'o oo macnaha runtii cad oo la garan karo oo xaraf kasta qofka uu fahmi karo ayuu nebigu akhrin jiray sal allahu alayh wasalam. Xataa kaana yuratilu asuurata, suuradda nebiga alayh salatu wasalaam qur-aanka uu akhrin jiray, xataa takuuna atwala min atwala minha, tuulkeedu intuu yahay in ka dheer, ya inta dheerarkeedu yahay in ka dheer baa nebigu alayh isalaatu wasalaam ayuu akhrin jiray. Wa kaana yaquulu, nebigu wuxuu yidhi, yuqaalu lisaaxibi alqur'aan yowma alqiyaama, qofkii qur'aanka laazimay ee qur'aanka akhrin jiray waxaa lagu yidhahdaa iqra, qur'aanka akhri baa waa ficil amr. Iqra ay anta ama anti kay rabta ha ahaato.
Faacilka waa maxduuf, waa la xadfo. Ficil mudaaric haddii ficil amar baan leeyahay, marba hadduu amar yahay waa khasab in la xadfo faacilka. Wartaqi waa nafs shay. Waratil iyadana faacilka waa xadfaye. Kamaa kunta akhri baa la yidhi, kamaa kunta sidii hee turatilu fi dunya, adduunyada saad qur'aanka ihtimaamka u siin jirtay oo xaqiisa u siin jirtay oo aad u akhrin jirtay u akhri. Fa ina mansilataka, yacni boosishinka iyo booska kuugu dambeeya, meesha ugu dambaysa jannadaad ka gaaraysidna waa cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, aayadda ugu dambayso aad akhrisid. Haa, walow kaana alqaari'u bay culimmadu yidhaahdeen hayra xaafidin, maaha dadka xufaada keliya maaha, xataa qofkii kaleo qur'aanka Ilaahay ihtimaamka siin jira o akhrin jiray, xadiidku macnaha waa dabaqaya oo nebigu kuma qayidan, ma oran xataa yakuuna xaafidan, saasay culimmadu yidhahdeen. Iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatil fi dunya faina mansilataka cinda aakhir aayatin taqra'uhaa, aayad ugu dambayso aad akhrisid halkaasaa booskaagii uu ku egyahay wey. Ayib, wa kaana yamudu qiraa'atahu ay cinda xuruufi almad, xuruuf xuruuf almadka la yidhaahdo nabiga calayh isalaatu wasalaam waa ku dhawaaqi jiray, waana dheerayn jiray. Fayamuddu waa macnaha wuu dheerayn jiray. Halkaa wax miyaa ka xadfan? Anigo kole waxbaa ma bannaan tahay halkaas kitaabka haysaan? Waa bannaan tahay, macnaha waxa wey inuu faasiladaah inuu ku dhejiyo. Fayumadu wayumadu nabiga calayh isalatu wasalaam alraxmaan, wayumadu alraxiim, ha nadiid, yani xuruuf cilah majda kulli waa ku jirtaa iyo amhaaliha wixii la mida. Wa kaana yaqifu, nabigu waa ku istaagi jiray calaa ru'uusi alaaya, aayaadka macnaha aayaddu meeshay ku dhammaatana waa ku istaagi jiray, kamaa samaqa bayaanu, horay baan u soo marray arrinta ayada. Wa kaana axyaana nabiga alayh salatu slam yurajicu sawtahu, bimacnaa eesh? Waa tardiid alxarfi fi lxalq, tardiiduhu bilxalqi, yani dhuunta lagu celceliyo, madka lagu celceliyo ayaa nabiga alay slat slam marka qaarkoodna uu ku celcelin jiray, kamaa facala nabigu siduu sameeyey yowma fatxi Makkata, maalinta Maka ay muslimiintu ay furteen, waxayna ahayd sanadkii sideedaad ee taariikhda hijriga ah. Hadda waxaan ku jirnaa 1440 iyo hee sideetan miya, 48 miya? Warwadaad halkaana nafta ii keenayo, intaas waa la soo boodaya. Khayr Allah kusi, raggaa dhalinyarada u dayno. Waa kow iyo 41-dii taarikhda islaamka wey, waa kow. Marka markii ay sideed ahayd yaa ayaa Maka muslimiinta gacantooda ay soo gashay. Waad ogtay nabigu markuu Maka galay 360 sanam ayaa Kacbada ka soo lushay, kulli waa ka daadiyey, maasha Allah, 360. Wa huwa calaa naaqatihi, nabiga alay sl isagoo macnaha rakuubkiisii iyo ratigiisii iyo tuludii ama geel ha ahaata saaran, hashiisii saaran, yaqra' wuxuu akhrinayay suurat alfatx, inaa fataxna laka fatxan mubiina weeye. Qiraa'atan layinatan, qiraa'o macnaha dabacsan baa nabigu akhrin jiray sal allahu alayh wasalam. Waqad xakaa Cabdullaahi ibnu Mugafalin tarjiicahu haakada, markuu macnaa alifta saddexda alif oo lagu wala adharu annaha halaau alifaatin mamduudaatin, waa saddex alif oo saddexdaba ay mad saaran tahay ayuu nebigu saa u akhrin jiray muduuda. Inagu marka dee dabcan quraadu ninba siiba u akhriya, khayr Allaha siiyo, quraa fiicanna waad haysataan oo baaraka Allahu fiikum. Ayib, taas waa muduudi iyo axkaamtaas iyagaa inii sheegi doona. Wa kaana ya'muru, nabigu wuxuu asxaabtiisa fari jiray, muslimiintana uu faray, bitaxsiini asawti bilqur'aani alkariim, qur'aanka qofku markuu akhrinayo cod wanaagsan oo qurux badan oo fiican inuu ku akhriyo. Fayaquulu nebigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: zayinuu alqur'aana, war qur'aanka waxaad ku qurxisaan biaswaatikum, codadkiina ku qurxiya. Waxyaalaha mamnuuca ee zamankaa la arkay waxaa ka mid ah dadkii quraada ahaa, qaari min quraa'i alcaalam alislaami buu ku dayanaya, waxaana dhici karta hadduu codkiisa isticmaali lahaa isagu inuu ka cod fiican yahay. Walidalika culimadu waa ka digaan, taqliidku ma fiicna, taqliidku waa laga fiican yahay. Waxaa laga yaabaa qofkaas hadduu keligii codkiisa isticmaalo Ilaahay subxaana wa tacala inuu cod cajiiba u siiyey ayaa laga yaabaa. Marka taqliidku ma fiicna, waxa fiican qofku isagu taagtiisa iyo codkiisa inuu soo saaro, dadkuna ku kala fiican. Faina asawt alxasana, codka wanaagsan, yuziidu alqur'aana, qur'aanka wuxuu u kordhiyaa xusnan, wanaag ayuu u kordhiyaa baa nebigu yiri sal allahu alayh wasalam. Wayaquulu ina min axsani annaasi, dadka waxaa ugu fiican baa nebigu yidhi sawtan xagga codka bilqur'aani, kooda qur'aanka codkiisa markuu akhrinayo maasha Allah xaaddu ay ku istaagayso. Aladiina idaa samictumuuhu, waa kuwa markaad maqashaan oo yaqra qur'aanka markuu akhrinayo aad maqashaan, xasibtumuuhu, aad u malaynaysaan, yakhsha Allaha, alle inuu ka cabsanayo. Maa sha Allah, qur'aankii buu tadabburayaayo, macaansanayaayo, wax laga dhergi kara maaha, kalaam ullahi wey. Wa kaana ya'muru biاtagani bilqur'aan, qur'aanka in cod wanaagsan lagu akhriyo. Taganigo ghinaaga annagu aan naqaana lagama wado, shayaadiinta kaa lagama wado, waxaa laga wadaa macnaha waa taxsiinu sawt. Taqanigan waxa weeye in cod wanaagsan qur'aanka lagu akhriyo. Fayaquul nabig wuxuu odhan jiray: tacallamuu kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa hee barta. Ha, macnaha xifdiya weeye, fahma, tacalamu bimacnaa Qur-aanka xifdiya, fahmana waa kow. Watacaahaduuhu, ishana ku haya weeye Qur-aanka. Ilahay waa mucjizo weeye. Haddaad xifdinaysaa, waxaa laga yaabaa haddaadan ilaalin oo aadan dhowrin, haddana waa iloobis, waa mucjiso. Marmarka qaarkood waxaad arkaysaa Qur-aanka hadda adoo macnaa 50, 60 jira baad is leedahay Qur-aanka akhri saa, waxaad is leedahay aayaddan Qur-aanka ma ku jirti baad is leedahay, talo aayaddan adiga baa is canaananaya, waxaad leedahay aayaddan xaggee kaa marta? Lacala laga yaaba markaas inaad xoog u akhrinaysa, laakiin hadda macnaheeda iyo markaad dhuuxdid waxaad is leedahay war aayaddan Qur-aanka ma ku jirti baad is leedahay. Ilahay baa ugu talagalay, sidaasaa loogu talagalay. Marka inaan ilowno ku noqnoqonno ajar ba kullamaad Qur-aanka ku noqotid aad xifdisid. Ya haa, ragga Qur-aanka xifdiya weydiiye. Suuradaha qaar waxaa jira aad u adag lagu noqnoqdo, aad ugu baahan, Suuratu Naxli iyo Suuratu Ruum iyo Taqaabun. Taqaabun ragga qaar bay nafta ka qaaday, mala socotaa? Suuratu Taqaabun iyo Ruum iyo Suuratu Naxli iyo Yunis baa ka tegay. Yunis, maasha Allah, suurad ka tagtay wey. Ha, suuradahaasoo kale. Nin baa jira imaam ahay, qaari ahaayoo waddan Masar lagu tujin. Wuxuu yidhi saaxiib baan ahayn, markuu Qur-aanka wuxuu war suuradda ii dhegeyso, taraawiixda tujin caawaan maraya, waa suuradee? Suuratulkaafi baa niyo way dhibtay buu yidhi. Toddobada qiraana waa yaqaanaa, bal 10-ka qiraaba waa yaqaanaa, xataa qiraanka waa xaafid buu yidhi. Qiraanka bara ii dhegeyso kule, ii dhegeyso, ii dhegeyso. Markaas haye soo fariiso inta marka iyaga macnaha afarta taraawiix, afarta sarkac ay ku soo aado. Marka dad qofba waa si weeye, qofba waa si weeye. Marka waa kalaamullahi weeye, waa mucjis weeye. Ayib, marka tacalamuu kitaab Allahi, ilahay kitaabkiisa xifdiya weeye, fahma weeye, watacaahaduuhu, isha ku haya weeye, isha ku haya magacii jiryada. Waqtanuuhu ay ilzamuuhu weye, ku qorta waqtanuuhu. Waqtanuu bimacnaa ay ilzamuu weye, ilzamuuhu weye. Qur-aanku wuxuu ini farayana laazima oo fartooma weeye. Ha, waqtanuu, waqtanuu, ha, iqtinaa macnaha waa haysaso weye, lakin macnaha hadda meesha waxa laga waqtanuuhu bimacnaa ilzamuuhu. Wataganaw bihi, codkiinana ku qurxiya weye, codkiinana ku qurxiya. Fawaladii nafsii biyadihi, macbuudkii khaaliqii ilaahigii hee naftay gacantiisa ay naftaydu ku jirtaan ku dhaartaye, lahuwa Qur'aankii ashaddu tafallutan, xagga fakashada waa ka daraan badan yahay, min almakhaadi. Makhaadkuna bimacnaa alibil, geel fi lcuquli, geel dabran oo la dabray ya waa ka fakasho badan yahay. Bal geel adugu aad dabartay ka war, meel fog miyuu gaaraya? Maya, waa ka daran yahay baa nabig alay slat slam. Lahuwa ashaddu tafallutan hee, lahuwa ashaddu tafallutan min almakhaadi. Makhaadka bimacnaa alibil, geelaa laga wadaa marka, macnaa saasaa loola jeedaa. Dadka qaar baa laga yaabaa inuu umalayaan fooshi, foosha luqada Carabiga waa lagu lahaa, lakin taas lagama wado. Lahuwa isagoo he ashaddu tafallutan, Qur-aankii xagga fakashada waa ka daraan badan yahay, min almakhaadi ay min alibili fi lcuquli, geel dabran, geel dabran. Ninkii nabiga inta u yimid ku yidhi: "Nabi Allow, hashayda haddaan iska sii daayay, qadar Allah, soo meesha iska soo daa?" Maya, caqilhaa hee fatawakal bu yidhi alay salatu wasalaam. Hashaada dabro, Ilaahayna tala saaro. Ha, saasaa la rabaa, ee iska sii daa, dhuraagaa kaa cunay, xaggee adhow ka raadinaysa? Ayib, wayaquulu nabig wuxuu: "Laysa minaa," naga mid ma ahan baa nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam, man lam yataganna bilqur'aani. Walmaqsuudu bihina waa taxsiinu alsawti fi alqur'aani wاtilaawati wey. Laysa almaqsuudu an yaqra'a alqur'aana calaa awsaani alghinaa'i waاlalxaan, la, faina hada bidcaة waqad ankarahu ahlu alcilmi. Waa bidco, sida macnaha kuwa heesayo o kale Qur-aanka in loo akriyo wax saxa maha. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulullaahi miyaa mise waa rasuulallaahi? Rasuulullahi laanku ma godan yahay mise waa kor dhigan yahay? Dadkaasaa weydiinaya. Waa shahaadadii ya rasuulallaahi miyaa tiraa mise rasuulullaahi? Rasuulallaahi miya? Kayf? Ana Muxammadan hee rasuulullaahi dhahaya. Anna hee tansib tarfacu alkhabar soo maahayn? Haye, khabarkeeda aawo? Khabarka kordhiga miyaa aragna? Ya ana Muxamadan eesh rasuulullahi inaan idhaahno wey. Ha, maadinkii ba khalkhal naga geliseen. Mid baa iibada yiri buu yidhi: "War maya, ma jirta laanta kordhig, xagee laga raadiya khabarkii aawo?" Marka waay bal ninkaa khabarkii la weydiiye wey. Ana xarfu tawkiidin wa nasbin tansib isma tarfacu alkhabar, soo maaha? Ina Allaha gafuuru raxiim, so Qur-aanka maaha? Ina Allaha, waxaad fiirinaysaa icraabta haada Fatxa saaran soo maha, waa isimkeedii. Khabar baa raadinaysa. Soomaalida wax naga war jecel, khabarkuna waa gudan yihi, waa marfuuc. Ghafuur halkaasaa loo qiyaas qaataa. Anna Muxamadan hee rasuulallaahi maba dhici kartaba, maba dhici kartaba. Marka macquul maaha taas. Ayib, wayaquulu wuxuu kaloo nebigu yihi sal allahu alayh wasalam: maa adina allahu lishayin maa adina, ay kaadinihi linabiyin xasan asawt, wa fii lafdin xasan ataranumi, yatagana bilqur'aani yajharu bihi. Maa adina allahu ay ma stamaca allah wey, alla muusan dhegaysan lishayin shay maa adina intuu dhegaystay, aw kaadinihi intuu dhegaystay linabiyin nebi xasuna sawti, codkiisu uu macaan yahay. Wa fii lafdin xasan taranumi, taranumka yatagana bilqur'aan, macnaa qur'aanka codkiisa maasha Allah ku hagaajiya. Qowsan sheekhu haddana wuxuu gelay riwaayad kale ee yajharu bih, oo qur'aankii la jahraya. Maa adina allahu bimacnaa ma stamaca allahu wey, ma stamaca allah ha lishayin maa adina ka simaacihi linabiyin, siduu nebigu u dhegaystay oo kale hee xasuna sawti, codkiisu wanaagsan yahay. Marka maa adina allahu ya ida asamaau nshaqat waadinat lirabbiha, soo maaha? Waadinat, Mujaahid wuxuu ohan jiray bimacnaa ay samicat wey, ha waadinat lirabbiha ay samicat lirabbiha wey. Mujaahid tafaasiirta aqwaasha ku fasira taasaa ka mida. Waa kow. Marka maa adina allahu yani ma stamaca allah wey, alla ma dhegaysan wey, lishayin shay maa intii adina uu ka dhegaystay, ama ka simaacihi ama ka adinihi intuu ka dhegaystay linabiyin nebi xasana sawti, codkiisu wanaagsan yahay. Wa fii lafdin xasana taranumi yataqana bilqur'aani ay yajharu bihi, qur'aankii la jahraya. Wa qaala liabu Muusa Alashcariyi, Cabdullahi bni Qays baa la ohan jiray saxaabiga jaliilka radia allahu tacala canhu, magaciisa Cabdullahi bni Qays: laqad ra'aytunii, waxaan is arkay buu, ana astamicu, anoo dhegaysanaya. Laqad ra'aytanii, waaday aragtay bi, ana astamicu liqiraa'atika albaarixa, xalay anoo qiraa'adaadii dhegaysanaya. Laqad uutiita, waa lagu siiyey buu yidhi, mizmaaran. Mizmaaran, mismaarku waxa weye waa cod wanaagsan baa lagu siiyey oo min masaamiiri aali Daawuud, codadkii wanaagsanaa ee ila aalu Daawuud Ilaahay uu siiyey ya ee quruxda badnaa ee fiicnaa oo kalea lagu siiyey wey. Faqaala Abu Muusa, markaasuu wuxuu yidhi: low calimtu, low calimtu. Nebigaa ku yidhi hadalkaas sal allahu alayh wasalam, laqad sala allahu alayh wasalam, nebigaa ku yidhi. Abu Muusa Alashcari oo qur'aan akhrinaya ayaa nebigu dhegaystay wey. Wa ana astamicu liqira'atika albaarixa laqad uutiita mizmaara min mazaamiiri aali Daawuud baa nebigu ku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Saasaa nebigu ku yidhi sal allahu alayh wasalam. Sheikhuna hoos baynu kugu fasiraya. Qaala alculamaau almuraadu bilmizmaari huna asawt alxasan, waa codka wanaagsan weeye, codka wanaagsan weeye. Waalu Daawuud huwa Daawuud nafsuhu, nabiy llahi Daawuud alayh salatu wasalaam iyo aalkiisii weeye. Wa kaana Daawuud calayhi salaam xasana sawti jiddan baa la yidhi. Nabiy llahi Daawuud nebigu wuxuu ahaa aad u cod wanaagsan ayuu ahaa, tii baa lagu siiyey baa nebigu ku yidhi alay slam. Faqaala Abu Muusa, markaasuu wuxuu yidhi: low calimtu makaanaka, haddaan ogaan lahaa inaad i dhegaysanaysid, laxabartu laka taxbiiran buu yidhi. Laxabartu ay laxasantu laka sawtii, codkayga aad baan macnaha u sii fiicnayn lahaayo, taxbiiran yani fiicnayn baa aad u sii fiicnayn lahaayo, waa sii hagaajin lahaa wey. Laxabartu laka eesh taxbiiran ay laxasantu laka taxsiinan, aduu yidhi ka la mid tahay, codkayga aad baan u sii hagaajin lahaa wey. Ayib, baab kalaanu gelaynaa oo la yidhahda alfatxu cala alimaam. Baabkana waa loo baahan yahay imaamku markuu qur-aanka akhrinayo, haddii uu ibni aadam weeye oo aayad uu ka boodo ama uu xaraf uu kor dhigo oo kale aan la kor dhigin oo kale, ama uu godo mid aan la godi karin, ama hoos mid aan la hoos dhigin oo kale, ama uu wax reebo, yaa tambiihii la siinayey wey. Wasana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ummadda u jideeyey alfatxa cala alimaami, imaamkii qur'aankii ku istaagay in loo furo oo loo sheego, idaa lubisat calayhi alqiraa'atu, qiraa'adii haddii ay iskaga dhex daranto. Qur-aanku waa iska mutashaabih badan buu leeyahay. Faqad sallaa, waa uu tukaday, salaatan, salaad baa nebigu tukaday, faqara'a fiiha, suurado qur-aanka ka mida buu akhriyey, falubisa calayhi, qur-aankii baa macnaha laiskaga daray. Falamaa insarafa, nebigu markuu salaaddii ka baxay, qaala liubayin, Ubay ibni Kacab weeye, asallayta macanaa baa nebigu ku yidhi, war manala tukatay? Magacaa jiryada manala tukatay? Qaala markaasuu Ubay yixi nacam buu yidhi, waa kula tukaday buu yidhi. Qaala famaa manacaka War Ubayo, maxaa kuu diiday an taftaxa calaya qur'aankii, macnaha iska kay dhex galaya aayaddii macnaha aan ka booday, war maxaad ii xusuusin weyday buu. Waa rasuulkeeni Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Soomaalidu marka imaamyada uma naxaano, imaamku hadduu laba jeer gafo, qur'aanba ma yaqaan bay ku leeyihiin, maa cindahum raxma, imaamkan qur'aanba ma yaqaan bay ku leeyihin. War waa la gafaya, Nabi Maxamed baa gafay sal Allahu alayh wasalam. Ha, Nabi Maxamed baa gafay. Ha, xaggee imaamku joogaa marka? Kuma xirna runtii, kuma xirna, waa bashar inagoo kalea weeye qofkii. Ya bilcagsi qaarkood runtii qur-aanka intiisa gelin bay soo diyaariyaan oo soo akhriyaan, waa hawl. Qur-aanku waa mas-uuliya, ogow. Imaamnimaduna waa mas-uul, shaqo la qabto waa shaqada anugu ugu nabcahay. Intan waa inii sheegaya, imaamnimada waxaa ka nabxay bale, ha fulay baan ahay, waa iska baqaya. Ha, nin ka tegey baa halkaa taga, raganimo sheegtay. Fiqhu limaama waa fiq la bartana waaye. Ahey, alisticaadatu, magangalka Allana magangelayay ba tana baab u tahay, iyo wataflu fi salaati, salaada dhexdeeda qofku inuu tufi karo, wax tufi karo. Oo muxuu tufayaa? Maxaa qasadku waa maxay? Lidafci lwaswasati, shaydaanka. Shaydaanku haddii uu waswaas iyo qur-aankii iyo wax kaa galoo kale, waa ogaan doonaaye dhanka bidix baa tuh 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 u leedahay. Ha, waa bidix, midigta lama ogola, bidixda waa oganayna xadiiska. Marka waa kan. Wa qaala lahu Cuthmaan ibni Abi Caas radia allahu tacaala canhu baa wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ina shaytaana, shaydaankii, min shatina bay ka timid, ay bacuda wey, qad xaala baynii wa bayna salaatii wa qiraa'atii bir. Waa inagoo dhan hadda inuu naga hadlayaad moodda. Qad xaala, wuu kala dhex galay, baynii aniga iyo wa bayna salaatii, shaydaan baana kala dhex galay, iyo wa qiraa'atii, qur-aankan akrinaya. Yalbasuhaa calay, markaan qur-aankan salaada galo ayuu qas iyo lab iyo waxaana shaqo kulahay buu igelinaya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, caawaan baranaynaa shaydaanka inkaar Allah ku ridee. Nin shayaadiinta qola waxbay mutakhasus ku tahay. Ha, soo inagu injineer iyo tabiib iyo ma lihin, iyaguna saas waa qofna meel buu ku takhasusaa, midba meel buu shaqo gaaru leeyahay. Marka magaciisa caawaan baranaynaa. Daaka buu yidhi, kaas waswaaska kugu ridaya oo adiga qiraa'adaadii iyo salaadaadii markaad geshid yaa ku qasaya oo ku labaya oo faylan aadan shaqa kulan kugu furaya, shaydaanu waa shaydaan, yuqaalu lahu, waxaana lagu magacaabaa khinzabun, khinzab baa la yidhaha magaciisa. Ninkaa wey ninkaa ina haya kar ilaah ku riday, khinzabun, khinzab, ha khinzabun, khinzab baa la yidhaahdaa. Faidaa axsastahu buu yidhi, hadduu adiga salaadaadii ina kala dhex galo, yaa hee maxaad samaynaysaa? Fatacawad billaahi minhu, Ilaahay ka magan gal buu yidhi. Watful, ku tuf buu yidhi, calaa yasaarika, dhankaaga bidixna, alaaan, saddex jeer, puh puh puh. Caliya lama ogola. Waxaa laga yaabaa xataa inuu qof kaa xigo, soo maa? Qof inuu kaa xigaa dhici karta, ha dhibin, lama ogola la dhibo. Haa, qaala wuxuu yidhi saxaabigu, wuxuu yidhi daawaa nebigu siiyey, nebigii buu u tegey, marad iyo jiruu ka sheegtay, waa jiro soo maaha? Daawadii baa nebigu u sheegay sal Allahu alayh wasalam. Tuf dhinacaa ku tuf buu saas, tuf tuf dhow, shaydaanka iska celi. Fafacaltu dalika, sidii nebigu uu yidhi baan sameeyey buu yidhi. Faadhabaha allaahu canii buu yidhi, Ilaahay waa iga kaxeeyey buu yidhi. Ninkii khasaba, shaydaankii khasabaha, Ilahay waa iga kaxeeyey, waa iga dheeriyey. Innagana maxaa la rabaa? Hadduu sidaasoo kale adoo salaatuleyl ama qiyaamuleyl tukanaya hadduu kugu yimaado, tabtaa nebigu uu sameeyey sal Allahu alay wasalam samee. Waxaa la mida qolahan salaadaha la geli waayey, salaaddii xiran waayey. Haa, waxaan la yaabay mid baa salaadda dhinacaaga soo istaagaya, maantoo dhan wuxuu ku hayaa usalli farad salaad duhri, Allahu akbar, Allahu akbar, astaqfirullah alcazim, astaqfirullah alcazim, maantana astaqfirullah buu ku haya. Wadaadku markuu rukuucda gelaya waa hal mar xiranaya, faatixadii ka tagta, wax walba ka tagay. Waa shaydaan. Marka inuu iska cuudu bilaysto wey, shaydaan ku tufo, xataa khaarij sala hadduu joogo inuu iska tufo wey. Mar walba yidhahdo tuf tuf yidhahdo, kaar ilaah ku riday. Haa, mar walba waa lagu tufaayo, waa waxay kaar qaba wey. Ilahay baa laga magan galaa, shaydaanku waa belo. Faqaala fafacaltu dalika faadhaba allahu canii. Daawadii nebigu u sheegay sal Allahu alay wasalam buu saxaabigaasu qaatay, sidii nebigu u sheegay buu qaatay. Saasaa la rabaa in sunaha nebiga sidaa loo dabaqo, iyadoo dhanba sidaasaa la rabaa. Baaraka Allahu fiikum. Alrukuuc, rukuucdii waa ruknu min arkaani الsalaa. Qaala tacaala: waaqiimuu الصalaata waaatuu alzakaata warkacuu maca araakiciin. Waa kow. Qolaa warkacuu maca araakiciina waxay daliil uga dhigtaan salaatu aljamaaca inay farad tahay. Hadda dumarkii marka waa yahay, iyagu waa ku jira, warkac waajib bay ku tahay? Maya, runtii waajibkuma aha.
Masaladaas waxay u baahanta fiiha nadar baa culamada qaarkood, ragga muxaqiqiinta ee yaqaana warkacu maca raakiciin lagama fahmayo wujuubnimo, lagama fahmayo yidhahda. Haddaa saa tiraahdi, dee dumarka masaajidka marka weynayana kusoo tukadaan, wayna yimaadaan. Marka fahmi daqiiqay u baahanta runtii, ha fahmi daqiiqa kuma dul istaagi karno. Waa kow. Marka wa aqiimu salaata wa aatuu azakaata, wa aatuu wowgaan wa aatuu sooma reebana. Qiraa'adan Xafsada haddaan akhrino afar jeer bay ku timid wa aatawu zakaata, wa aatawu wowdow gayeen afar jeer bay ku timid. Oo afartaa jeer macnaha ma reebi kartid, waa qiraa'adan hadda macnaha aan akhrisanno weeye. Waa kow. Tan koowaad suurat albaqara ku timid, aladiina aamanuu camilu salaaxaati wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata. Wa aatuu ma waa suurat albaqara aayaat ribaat, wa aatawu zakaata lahum ajrun cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kow ii dhahaya wa aatawu wowdu waa goodanta, taas waa mid. Labo, suuratu tawbana laba ku jirta, fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata fakhalluu sabiilahum. Suuradda laftigeeda bogga kale markaad fiirisid, wa aatawhaa waxay ahayd iyaduna wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata, hee wa aqaamuu salaata wa aatawu faikhwaanukum fi ddiin wa aatawu, saddex soo igama haysaan. Aayaddii afraad, ina aladiina hee aladiina in makannaahum fi alardi aqaamuu salaata waaatawu alzakaata waamaruu bilmacruufi wanahuu can almunkari ya walilaahi eesh caaqibat alumuur, oo idaa jaa ku jirta, sax miya? War adigu ii kaada sheekh, adigo kale waxba laguma weydiiye. Soo xaj soo xagee ku jirtaa? Suurat alxaj wey. Waa kaa khatfa qoryaha qoradha, wadaadka waa iska miskiin, waxba ma oga. Idaa jaa buu leeyahy bay ku jirta, xagee kaga jirta? Ahay wadaad waxba garanay wey. Halkaa ka booda marka waa kow. Rukuucdii marka wataa afartaa aayadood baa wowdu godan tahay, soo maaha? Ragga quraada ay qur-aanka inoo yaqaano, maasha Allah, iyo haddee buuniyaalka ku ah oo muhandisiinta, muhandisii alqur'aan baa la yihahdaa. Rag baa qur-aanka injineero ku ah. Ha waa ragga yar waa qur-aanka la tujinayo wey. Raggaa weydiiye afarta jeero macnaha la godo. Waxaas rag culamaa baa runtaa laftigooda ka faa'iidaystay oo quraa ah oo qur-aanka akhriya, Ilaahay khayr ha siiye, baanu ka faa'iidaysanay oo nagu tambiihiyey qiraa'adan Xafsa can Camrin inay sidaas ay tahay, afartaas jeer la goday, macnaha waatawuu la yidhi. Ayib, alrukuuc waa ruknu min arkaan الsalaa. Uma kaana sala allahu alayh wasalam idaa faraga min alqiraa'ati, nebigu markuu qiraa'ada uu dhammeeyo yaa sakata saktatan baa la yidhi, ay qadaraha Ibnu Qayim wagayruhu biqadri maa yataradadu maa yartaadu ilayhi nafasuhu, yacni waa inta neefta ay u soo noqonayso oo kale. Sagto dheer lama rabo, ile qofku waa ibni aadan. Hadda wala daaliin buu yidhi, naftiiba uma soo noqon, aamiintii meeshuu ka aadi lahaa laba tagnayba inagaa la boodnay, muxuuba naftiiba maba ka gaari karaba. Waa inta macnaha ay nafta u soo noqonayso wey. Ha mar labaad oxygenka si fiican ugu qaadanayo, waa intaa keliya maahane, sagta dheer lama ogola. Sakata saktatan baa layidhi. Uma rafaca yadayhi, labadiisa gacmood baa nabiga alayh salam kor u qaadi jiray cala alwujuuh almutaqadima. Waanu soo marnay intaan kitaabka soo akhrinay baan hore ugu soo marnay buu yidhi fii takbiirati aliftitaax, waataanu soo marnay takbiirat iftitaax baanu ku soo marnay. Wa kabara nabigu allahu akbar buu ohan jiray, wa rakaca waanu rukuuci jiray. Wa amara bihima wuxuuna faray almusii'a salaatahu, kii salaadiisa xumeeyey. Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi inahaa laa tatimu salaatu axadikum, qofkiin salaadiis taam ma noqoto yaa xataa hee yasbaqa alwudu, ilaa uu wasaqaadkiisi macnaa si fiican usoo wasa qaato, kamaa amarahu allahu, sida alla uu faray qur-aanka bay ku taallo. Uma yukabiru allaha, ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku takbiirsanay, allahu akbar buu leeyahay, wayaxmaduhu alluu ku mahadin, macnaha ku mahad celin, wayumajidhu alluu weynayn, wayaqra' wuu akhrinaya maa tayasara min alqur'an, qur'aanka wixii u fududna u sahlanna uu akhrinaya, oo mima callamahu allahu, alla wuxuu baray ah, waadina lahu fiihi, oo loo idmay inuu macnaha ku akhriyo. Uma yakbur, allahu akbar buu leeyahay, wayarkacu haddana wuu rukuucin, wayadacu yadayhi, labadiisa gacmood buu wuxuu saaraya calaa rukbatayhi, ha labada jilib ayuu gacmaha saaraya. Waa marka rukuucda labada gacmood baa la saaraa, xataa tadma'ina, ilaa ay ka xasasho mafaasiluhu watastarkhii, ay si fiican macnaha runtii ay u daadegto xubnihiisa oo dhan. Marka sifada waa arki doonaa rukuucda, qofku markuu rukuuco gacmaha see loo dhigayaa wey, sifatu rukuuci. Wa kaana sala allahu alayh wasalam yadacu kafayhi, labadiisa gacmood baa nebigu alayh salat slam wuxuu dejin jiray ama uu saari jiray ama uu dhigi jiray calaa rukbatayhi, labada hee labadiisa macnaha.
Labada low dushooda ayuu saari jiray. Wa kaana yaamuruhum bidalika, asxaabtana arrintaas ayuu fari jiray. Wa amara bihi, wuxuu faray aydan almusii'a salaatahu kamaa mara aanifan, saan hadda soo marnoo kale. Wa kaana yumakkinu yadayhi, labadiisa gacmoodna nebigu ku xoojin jiray weeye, min rukbatayhi, labada jilib buu aad uga xoojin jiray, kaannahu qaabidun calayhima, waaba isagoo ku dhegan oo kale weeye. Sifadii haddana waa tan. Wa kaana yufariju bayna asaabicihi, markaad labada rugbo aad saaraysid, macnaha labada jilib saaraysid, faruhu waa inay saa yihiin oo xoog u qabtaa, u qabataa, inaad saa tiraahid maaha. Labadan saa waxa waa marka aad fadhid atixiyaadka akhrisanaysid, tan waa inay saa isku tahay, haa, waa inay saa ahaanin. Dadka qaar waxaa kastaa jilibka weli haysta, waana mukhaalafa, sax maaha. Isagoo atixiyaadka akhrinaya waxaa kastaa jilibku ku dhegan, saxna maaha runtii. Leesh? Waaba soo dhaaftay ruknigii horaa lahaa. Ha, sujuudduna waxay leedahay iyaduna aadaabteeda iyo watiga hay-adeeda leedahay. Marka ruknigaa soo dhaafta haddana inaad ku celisid sax maaha, sax maaha. Markaas waxa weeye aad atixiyaadka u fadhidid, bowdadii baa si caadiya u saaraysaa, iyagoo sidaasaad u saaraysaa. Laakiin markaad rukuucsan tahay, waad labadii gacmihina waad kala geynaysaa, waana saas xoog baan u qabsana, xoog baad u qabanaysaa, xoog baad u qabanaysaa. Saasaa la weliba waxaa fiican qofka inuu lowyaha laaba maan, xataa lugaha xataa jilibka halkan laftigiisa inaad taagtid baa fiican, si fiican oo saasay culamada qaarkood ay dhahaan. Ayib. Wa kaana yufariju bayna asaabicihi, fariisna nabigu waa kala geyn jiray. Waa ko wa amara bihi almusii'a salaatahu faqaala: idaa rakacta, buu nabigu, haddaad rukuucdid, fadac raaxatayka, waa labadaada gacmood weeye, calaa rukbatayka, labadaada jilib dushooda saar, uma farij bayna asaabicika baa nabiga alay salatu wasalaam, farahaagana hee kala gee. Marka salaaddu bal fiirdi, handase gaaray u baahan tahay. Salaaddu waa iska handaso laftigeeda, soo ma? Handase gaaray u baahan tahay. Halkan waa isku qabanaysa, halkan waa kala geenaysa, wuxuuse waa aadaab la barto wey, maasha Allah. Laanna maxaa yeelay innaga waxaa asal inoo ah salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, wakaa qaacidadu wataa, sida nebigu u tukaday baan rabnaa inaan u tukano sala Allahu alayh wasalam, siday maqbuula cinda Allahi u noqoto. Ilahay salaadda hana ka aqbalo. Uma umkuth buu yidhi, yani ku nagow meesha ku hay, xataa ya'khuda kullu cudwin ma'khadahu, ilaa xubin kasta ay ka qaadato biraaxa, macnaa ha isdhibin, maxaa u degdegaysa? Xubin kasta meesha ha qaadato. Biological haddaa fiirsada, the cells iyo nerve system iyo waxyaalo badan baa iska jira, wuxuu dhan waa isla wada shaqaynayaan. Lacala laga yaabaa inaanu caafimaadba kaa siiyaba. Ha, nin ragga lafaha ku takhasusay ah oo cajiib ah, waa dhintay, Allahu naxariis, dadka Masar ku nool, ragga Jarmalka wax ku bartayoo meel walba caalamka looga imaan jiray, baa nin Dubay ku kufay baan u geynay. Markaan u geynay buu yidhi, lowga meel baa kala baxday, meeshiibuu taabtay. Marka su-aashii ugu horreysay weydiiyey qofka muslimka waa cajiib oo tabiibka, wuxuu yidhi: "Akiid anta lam laa tusalli," buu ku yidhi. Wari wadaada tukada buu yidhi, adiga maba tukatid buu yidhi. Si waa tukadaa, waa isagu ugu talagalay, macnaa waa nooc dacwada ka mid oo tabiib ka hor dhakhtar international la yaqaan weeye. Waa dhinta, Allahu naxariis, Masri baa si yidhi, waxaa moodaa adiga sida iga kaa muuqato lugtaada u jeedaayo nin tukada ma tihid buu yidhi. Macnaha war tukuu ka wadaa, macnaha fiirday waa intaan war salaada macnaha si fiican lugtaa waxba ma gaarin buu yidhi. Teeda kale runtii aad buu maaragtay diagnosis fiican buu ku sameeyey, waa uu ka shaqeeyey. Kadib waa uu tegey waddamadaas dee laisku imtixaanay mid ka miduu tegey. Waxay kaliftay inay yidhaahdaan ninkan baan u baahannahay. Gaaladii baa soo codsanaysa, ninka sidaa tan diagnosiska u sameeyey ee saan wax u baaray waaba caalim bay yidhahdaan, annagaba waa naga sarreeya. Marka waxaa laga yaabaa dhakhtar maanta Soomaaliya kula jooga inuu kana cilmi badan yahay, kana aqoon badan yahay kuwo badanoo bannaanka aad u ordaysaan. Iimaansada marka dhakhaatiirtiina, ha iimaansada, ha qof islaama oo tukanaya oo Ilahay yaqaana oo soomaya oo xajinaya, maasha Allah, Ilahay ma hoojinayo oo bismi illaahi kule. Wallahi dhakhaatiirta qaarkood Masar markaa u tagtid, war annaga waxba ma ogin, qaybna ma ogin buu ku leeyahay. Marka waanuba kugu dhaqaaqaya, qaarkood waaba ku waaninaya, isagaaba ku waaninaya. Ha, anuu maqaan kuwa iska damaacinana waa jiraan oo dee shilinka dhahaya "Who's next?" kuwa ku dhahaya intuu wax iska qorqor "Who's next?" Ha, waxaas daawo iska qoraya, kuwa noocaasna waa jiraan oo Ilahay ha hanuunshaan leenna. Ha, lacag un raadinaya, iyaguna waa iska jiraan. Nasal Allah asalaam. Waa ko. Wa kaana nabigu calayhi salaatu wasalaam yujaafii ay yubcidu wayanji hee mirfaqayhi ay naxa wa nafsi shay can janbayhi. Markuu nabigu rukuucsan yahay oo uu rukuucda ku jiro, labadan gacmood waa inay qiblada u jeedaan, soomaana hore waa inay qiblada u jeedaan. Markay qiblada u jeedaanna waa inaad macnaha labadaa mirfaq ha isku dhejinin, neefta ha isku celin. Maxaa oxygenka iskugu celinaysaa? Kala fogee. Ha, adoo qiblada u jeeda saa waa inay ku yihiin. Waxay culimmadu ka yidhaahdeen in lam yu'di jaarahu, ay macnaha saaxibahu fi salaa. Laakiin salaadda markii jamaaco lagu tukanayo dee saa lama wada samayn karo, soo maaha?
Qaar baa laga yaabaa caawa ina wadaadkii baa saa yidhi oo dadka feeraha jajabiyaan. Laa, haddeer baa anugu ma oran markaasoo kale caadigaaga iskaga tuko. Ha, odayaasha yaa la garaacin, ha, anoo kalaa iska masaakiinta, wiilasha yararka, marka tartiib baa loo tukada. Laakiin markaa horta keligaa tahay iyo markaa iska tukanaysid biraaxa ama adigu koonarka xigtidoo kale, ha, waa samayn kartaa oo kale markaasoo kale, laakiin marka kale caadi ayaa loo tukanaya. Waa kow. Arrintaanu marka ma raggay khaas ku tahay oo dumarku shaqo kuma leh? Rag iyo dumarba waa laga rabaa inay ka dheereeyaan. Waxaan kutubta fiqiga dadka lagu wareeriyey, waxay yidhahdeen labadaa jira, halkaa ha gashato, neefta ha isku celiso, beerka ha ku dhejiso bay yidhahdeen, bowdada ha ku dhejiso. Neeftii bay gabdhihii ku dileen. Acuudu billahi min shar. Wallahi inaan nebigu arrintaa odhan. War dumar ma noola. Ha, ha, dumarkana laa ilaaha ila Allahu Maxamad dile adeer daliil ma leh. Wallahi daliil waa la waayey. Annagu Shaaficiya lafteena og, ani adu rag khataraan nahay, laakiin maa cindanaa daliil odhanaya rag iyo dumar waa lagu kala duwan yahay salaadda. La, halkaasay sidaabay ugu dhegeen, fiirday, neeftii bay ku celiyeen gabdhihii. Ruuyo gabdhaha nafta ku celina daayi, oksijiinka qaadanaysaa, biraaxa u tukanaysaane, iyaga maxaa dhacay? Iyana ha tukade, sidooda u daayi. Salluu kamaa ra'aytumuni usalli. Rag iyo dumarba waa laga rabaa. Qofkii yidhaahdaa arrinta daliilak, weyn daliilak? Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul baan. Ayna daliiluk? Waxan waa cibaado, cibaada waa cibaada, cayaar ma gasho. Ha, waa cibaado, waxa Ilaahay baa loogu dhowaanayaa. Qof ijtihaadi waxaa rabaa iska samaynaya lagaa yeeli mayo. Ha, kitaabkaasoo dhan sida nebigu u tukada u tukada weeye. Ka war. Ha, waa kow. Marka arrintaas iyaduna waa sidaas, mulaaxadadaasna ha la iska jiro. Wa kaana idaa rakaca, nabigu alayh salatu markuu rukuucana, basata dahrahu, dhabarkiisa nabigu alayh salatu waa fidin jiray, wa sawaahu, waana simi jiray, xataa low suba calayhi almaa'u, markuu rukuucsan yahay haddii biyo lagu shubo, biyo lagu shubo nabiga dhabarkiisa, lastaqara, biyahaas macnaha meeshooday ku sugnaanayaan. Saasaa la rabaa. Waxaad arkaysaa odayaasha ka mid habeen ugu tambiihinayay, mid baan arkay salaadda tukanaya buu yidhi, waaba fooraraa buu yidhi, madaxiisu hoos buuba jiraa, wuxuu dhulka ka doonay lama yaqaan. Ha, meeshii la rabay inuu simo waaba fooraraa buu yidhi. Ha, madaxiisu waa fooraraa. Iyana waa arki doona, waa loo ka digaya waa tan. Wa qaala lilmusii'i salaatahu, kii salaaddiisu nabigu wuxuu ku yidhi: faidaa rakacta, haddaad rukuucdid, fajcal raaxatayka calaa rukbatayka, ay calaa yadayka, labadaada jilib saar, labada jilib saar, dushooda saar weeye. Wamdud dahraka, dhabarkaagana fidi weeye. Wamakin lirukuucika, rukuucdaadana maasha Allah si fiican xubnahoo dhan yaa deeqsii weeye, oo xaqooda sii, oo xubin kasta meesheeda ha ku noqoto weeye. Ha, xubin kasta meesheeda, xataa ya'khuda kullu cudwin ma akhadahu. Waataanu soo marnay, waataanu soo marnay. Waa kow. Wa kaana laa yansibu ra'sahu, waxaa laga wadaa madaxiisa nebigu hoos uma dhigi jirin markuu rukuucayo, macnaha madaxii rukuuc waa u sinaayeene, hoos uma foororin jirin weeye. Waa kow. Walaa yaqnacu, korna uma qaadi jirin wey. Waa cillo kaloo iyana jirta, madaxa in kor loo qaado iyo in hoos loo dhigo labadaba lama ogola. Dhabarka wayna la siman tahay, dhabarkaaga iyo waxoo dhan wayna wada siman yihiin. Ha, walaa yaqnacu ay laa yarfac weeye. Waa inii qorantaan, hoos bay ku qoray sheikhu, soo maa? Ma inii qabta? Haddaysa inii ha, waa qoray laa yarfac ra'sahu xataa yakuuna aclaa min dahrihi, ilaa uu noqdo mid macnaha dhabarkiisii ka sarreeyo, madaxiisaas u taagan. Waa arkaysa dad saas samaynaya iyo kuwa hoos u jeedaba, intuba sax maaha, intuba waa xaalat rukuuc. Waa kow. Wujuubu طuma'niinati fi rukuuci, rukuucda in lagu xasilo yaa waajibnimadeedii ayuu baabkaanu ka hadlaya. Wa kaana sala allahu calayhi waslm, nebigu wuxuu ahaa yadma'inu fii rukuucihi, iska ororod iyo iska degdegi ma jirto. Rukuucda nebiga alayh salatu wasalaam waa ku xasili jiray weeye. Wa amara bihi almusii'a salaatahu kamaa salafa awala alfasl asaabiq, saanu fasalka koowaad ku soo marnay, xadiista waa soo noqonaysaa. Wa kaana yaquul, nebigu wuxuu ohan jiray: atimuu alrukuuca waasujuuda, war rukuucda iyo sujuudda xaqeeda siiya oo dhammaystira weeye. Deganaanshaha loo baahanya waana dikri baa la akriya, alaa bidikri illaahi eesh tatma'inu alquluub, soo ma ahayn? Ha, waka. Fawaladii nafsii biyadihi, macbuudkii khaaliqii naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, innii baa nebigu yidhi la araakum min bacdi, kalimat bacdi hunaa bimacnaa ay waraa, ay min waraa'i dahrii, gadaal baan idinkaga jeedaa, idaa maa rakactum, markaad rukuucdaan, wa idaa maa sajadtum, markaad sujuudaan. Marka iska jira weeye, yaa iska jira arrintaa iyadaa waa loo waxyo nabig alay isalaatu wasalaam. Wara'aa rajula, nabigu nin buu arkay laa yutimu rukuucahu, iska ordayo dee rukuucda aan xaqeedii siinaynin.
Wayanquru fii sujuudihi wahuwa yusallii, iska dhuqdhuqluho, iska hor ordayo oo sujuuddana saas aad moodid inuu cararayo, sidii maaragtay tuka biyo cabayo oo kale, iska hor ordayo oo kale. Wallahi dadka qaarkood waa la yaabaysaa markay tukanayaan, waa ka naxaysaa. Faqaala wuxuu yidhi: low maata haada, kaas salaada sidaa yeelay ee saa u ororday, sidii tukihii macnaha saa u orordayo kale, ama shimbir wax cunayso, badar cunayso oo kale, dhuqdhuqlaynaya, low maata calaa xaalihi haada, hadduu xaaladda oo taas uu ku dhinto, maata wuxuu ku dhintay, hadduu dhinto wuxuu ku dhintay, maata calaa gayri millati Muxamadin sal Allahu alayh wasalam, diin a diintii Nebi Maxamed ahayn ayuu ku dhintay. Bal sida arrinta loo adkeeya ka warrama, salaadda lagu cayaarayo. Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah. Yanquru salaatahu kamaa yanquru alguraabu addam, tuguhu markuu dhiigga cunayo kale siduu yeelo oo kale, ya u dhuqdhuqleeyo oo kale ayuu salaaddii Ilahi subxana wa taala uu ka dhigay oo kale. Mathalu ladii buu la mid yahay, kii buu la tilmaan yahay, laa yutimu rukuuc, rukuucdiisa aan taam yeelin, dhammaystirayn, wayanquru fii sujuudihi, sujuudina kaba daran. Wuxuu la mid yahay mathalu ljaa'ic, mid gaajaysan, alladii kii dheh oo ya'kulu attamrata watamratayni, xabad timira ama laba timira cunaya oo laa yugniyaani canhu shay-an. Bal xabad timira, laba timira, magaajo bay kaa beenaysa? Laa yugniyaan canhu shay-an, saas kaloo la mid yahay. Macnaha waa iska tukada, iska foorfoorarsaday mooye, salaad iyo wax laga aqbalay, wax laga yeelay malaana rukuuc iyo aadaab iyo dumaaniina. Dumaaniinadu waa rukni min arkaani salaa, ogow, maaha shay lagaa baryay maaha. Haddaad ka tagto salaad waa kaa burtay, maba jirtaba. Duma'niina waa in qofku xasilo, salaadda ku dego. Waqaala Abu Hurayrata radi Allahu canhu, wuxuu yidhi: nahaanii khaliilii sal nabigu buu ka wadaa sal Allahu alayh wasalam, saaxiibkay, wadaygaygii, rafiiqaygii wuxuu iga reeb, nebigii buu ka wadaa, an anqura fii salaatii naqra diiki buu yidhi, sida digaaggu markuu badarka cunayo oo kale inaan u dhuqdhuqleeyo saa idhaahdoo kale. Saaxiibkay waa iga reebay, saaxiibkiisuna waa nebigeena Moxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Wa an altafita, inaan wax daymoodo, iltifaat athaclaba, sida dawacadu markay madaxa ma joojiso maad dawacadu intaa waxbay raadinaysa, dhinacyada intaa fiirfiirinaya. Marka taa xalkeedu muxuu yahay baa nidhi oo iltifaatka looga hari kara? Yaa garanaya? Waa soo marnay mawdic sujuud, imaamkaa inoo sheegay, wakaa faqiih wey, maa sha Allah. Mawdic sujuud baa la fiiriya, meel kale ha fiirin, salaadaadu say sax kugu noqoto. Wa an aqciya ka ciqcaa'i lqirdi buu yidhi, sida daanyeerku u fariistoo kale inaan u fariisto, oo waxa maxay in qofku dabada dhulka intuu ku dhajiyo, yaa labadii lugoodna uu taago, labadii lugood intuu saa u taago iyo beerkii lugihii isku dhajiyo oo kale, sida daanyeerka camal oo kale, sida daanyeerka shakligaas kale inaad u istaagto salaadda dhexdeeda, iyaduna waa mamnuuc wey, lama ogola. Waa kow, yani bowdadiisa labada lugood intuu saa u taago iyo bowdadii xabadka wuxuu dhan saa iskugu qabanay, sidii ay camal daanyeer taagan oo kale, daanyeerku saas u istaagaa, soo ma? Waa mamnuuc salaadda saas kale inaad u istaagto, iska ilaali wey macnaha. Wa kaana yaquul, nabigu wuxuu ohan jiray: aswa'u nnaasi, dadka kuwa ugu xun buu yidhi, sariqatan, xagga tuugga ugu daran buu yidhi, tuugga ugu xun buu yidhi, alladii yasraqu min salaatihi, waa kan salaadiisa xada, waa tuug. Waxaan baranay tuugadu maalka keliya inay saanay, salaadii in la xado. Tuug kaasaa ugu daran baa nabiga alay salatu wasalaam. Wa fi shariica alislaamiya tuugna saariq maxaa la dhahaa? Alladii ya'khudu almaala hee bikhufya, iyadoo aan loo jeedin qofka hee qaata, kaasaa la dhahaa. Midka qaraha dafa iyo gabdhaha maaragtay kala carara, mukhtaliska mutahimka, kuwaas gacmaha lama gooyo. Inagu tuug ba tuug ba tuugga tuugga qabta, tuugga qabtaa leedahay. Kaa tuug lama dhaho, waaba nin iyadoo loo jeedo maalin cad yaa burcad miya, burcadnimo, burcadnimo, burcad waa termiska idinku hadda adkeydteen, anagu waag hor maana aqoon. Kan qaraha dafa iyo waxaas gabdhaha ka goosta iyo xukum gaara buu leeyahayo, cuquubatu tacziiro qaadiga islaamka baa loo geenaya. Wallaahi edab buu yeelanaya. Jimcaha marka saasoo kale Xaaji Cali looga baxoo kale, yaa banka inta lasoo istaajiyey baa qaadigu wuxuu leeyahay 100 jeedal ha lagu dhufto tuug khaa'inka, nin weyn oo la garanayo, hene hebel hebel, maxkamaddii waxay ku xukuntay 100 jeedal. Maxaa yeelay qaruu dafay. Waxay mogta fiirday, qaruu dafay, telefoon buu dafay. Telefoonada hadda waaba silaas ka dafaya. Telefoon waa maal, sooma? Waa xoolo, ogow, waa xoolo weeye. Qofkii dafo oo saas ku qaato ama waa khatar wey, ama wuxuu jibiyaa adoo salaadda ku jira laga bixinaya, oo kaasu muxuu soo doona masaajidka ka soo doono? Laa xawla walaa quwata illa billah alilah. Ma masaajidka dhexdiisa waa wax dhici kara, wallahi waa wax dhici kara, khatar wey, khatar wey. Waxaas waa xuduudda aan la dabaqayne, walaa dib loogu laabteen. Anigu waxay igu horeysay Sheekh Uthaymiin raxmatullahi tacaala caleyhi masaajidkiisa weyn oo jaamica, maalin jimca anagoo ku tukanay meel Cinayse la yidhaahdo yaan soo baxnay. Saaliye maanta kuwa calaq khamre iyo wax cabayba xad lagu oogayaa baa layidhi.
Waa la keenay, markaasaa leeyahay marsuum hebel iyo amiir hebel baa soo saxay, shiikh hebel iyo qaadi hebel iyo qofka la iskama dilayo. Intii la soo marsiiyey oo dhan, raqamyadii wuxuu dhan baa la akhrinaya. Waxaa kamat ilmaxkamatu maaragtay qofkan in lagu dhufto 100 jeedal ama 200 oo jeedal ha lagu dhuftaa layihi. Waa la keeni, baabuurka wada yaa labada gacmood saa loogu qabanaya. Laba askari baa gacanta gacanta ku dhis qabsaa la leeyahy. Bahal dhangada, hadda dhangada mataq geela lagu dheelmo, warii kala sheega, magacyo kale leeyihiin. Maxay midda ugu sarmaaniya, maxay ahdeen, coornoog iyo magacyo kalea jira, ii sheega. Mid waxaa jira jilicsanoo maasha Allah, maxaa la dhahaa? Ya dhabi wakaa dhabigayo rabbi og yahay. Baashaasa inta la qaatay, hadda haddaa aragtaan waad yaabaysaan. Baashaasa inta la qaataba sidii geel la dheelmayo bac, marka waa la tirinaya. Lama ogola xataa in lagu dhufto mid kale, lama ogola. War waa baran doonaa baadiyaha ii kaadsho. Marka ninkii waxaan la yaabay sida loo jeedlayay, loola dhacayay, cabaadka ka yeeraya, u noqon mayo marna, mar dambe calaq dambe cabi mayo. Waxaan qaadka iyo qurunka iyo cunaya, haddii aad bankaa inoo gelin lahaydeen, walaa qaad dambe la cuneen. Car intaa keliya ha samayso. Soo dowladda hadda Puntland ma joogto iyo iskaba daaya kuwa federaalka, iskaba daaya. Car intaa keliya ha inoo sameeye. Kuwa khamrada cabaya iyo khamrada dadka lagu baaba'ay, waddanku waa baaba'sanya, war ma haysaan waddanka. Inagu inteena masaajidkaan iska joognaa, dadkeena ahlu khayrkaaye, waddankii iyo dhallinyaradii baaba'e min Kismaayo ilaa Hargeysa ilaa Boosaaso ilaa Garowe ilaa Gaalkacyo, kulli waa annagaa marnay. Macluumaadka asraarto dhan waa daraasa, wallahi daraasaan ka samayna, tatacajabuun. Halkaan Etoobiya waxa laga soo gelinaya waxaad mar walba malay karta. Ha, waa dariskan, dariskan maxay ku tahay? Iska ilaaliya, aw askarta naga ilaalin lahay baabaanay. Ha, saraakiishii iyo askartii markaad waa ka naxaysaa kuwa kontaroolada jooga, dad baaba'ay oo gubtay, qaad baa dilay iyo qur iyo bakti iyo balaayo, waa dhinteen. Wiilasheennu ma noola, ma noola. Waxuu naxariistay wallahi u baahan yihin. Nabigu wuxuu yidhi yaa laa ilaaha ila Allah maxamad. Xaajigu warba ma hayaba, xaajigu war gabdhihii baa bilaabay min zamaan, min zamaan tage, waa tage. Waxaa la ii sheegay kuwa arday oo iskuul dhigta, high school dhiganayo oo Gaalkacyaa la iiga sheegayay, iskuul gabdha dhan oo iskuul dhiganaya, 20 20 maxaa soo akhrisanayna, guri bay tagaan, waaba barjaynayaan. Baladku tala keena idinku reer Gaalkacyada la caayaya soo malayna. Waxaan ka digaynaa munkar, munkar baa laga digaya. Munkar ma leh abaal, ma leh hebel iyo hebel midna ma laha. Wallahi waa la ii sheegay, waa gabadhii iska dareerganaya. War maxay tahay waxaas? Macquul ma waxaasu, diin ma erkada ayaysa ila tegina, mawduuceena ma ahane. Waa musiibo ina haysato kamid. Marka waa in laga diga, in laga diga weeye, in laga digo oo baashaa la joojiyo weeye. Marka jeeda la'aan baa halkaa ina dhigtaye, haddaan raggaan ogahay jeedi lahaa, yaa waa lagu kala bixi lahaa. Waxaa kaloo ceeba in leeyahay nin qaadi, qaadi, qaadi rish wuu qaadanaya. Eesh hada? Ayu diinin hada, ikhwan fillah? Laaluush, qaadi laaluush qaadanaya, ayu diinin hada? Waa ummad la baabi'inayo oo la halaagayo wey. Waa suldooyinka islaamka la sheegay, saddexda suldo, sulda alqadaa'iya waltashriiciya waltanfiidiya, saddexda suldo ugu dar. Maawardi kitaabkiisa akhriya, alaxkaam asultaaniya, ha asiyaasatu bayna araaci waraciya, Ibnu Taymiya akhriya. Gaaladii baa ka faa'iidaysatay. Nin Sacuudiya wuxuu ii sheegay, doctor PhD samaynayey, wax kale ma samayn buu yidhi, Maawardi iyo kitaab Ibnu Taymiya qoray baan PhD ka diyaariyey. Gaalkii wuxuu yidhi kadaab baa tahay, islaamku waxaan maba oran buu yidhi, ilaa aan kutubtii keenay buu yidhi, waa kan buu yidhi. Markaasaa PhD ga laysiiyey buu yidhi. Si hadday diintinu sidaan tahay oo culimmadiinu sidaan wax walba u qoreen, maxaa naga soo doontay buu yidhi. Wallahi rus kelmad kale ku oran. Bal xaggee lagu arka ummad kansi haysata oo meel waxaan la aqoon mashquul ku ah? Ha, labadii jaamacada adduunya ugu horreysay dhulka Alandalus baa soo maaha? Alandalus taariikhda akhriya, ummadaan taariikhdeeda aqoon. Innagaa naloo soo aadi jiray, waxbarashada naloo soo aadi jiray. Ha, qawaaniinta maanta gaaladu in badan oo ay ku dhaqanto waa fiqi islaami. Faransiiskaan aragteen oo shaydaanka ah oo dadka akhlaaqda ka baaba'asho oo qurunka iyo mashaakilka la wareegaya, mucaamalaadkiisa maaliga markaan PhD-ga sameynaynay annagaa akhrinay fiqigii maalikiga waagaas. Ila ma ogtahay shimaal Ifriqi o dhan waa fiqi maaliki, waa maalikiyo. Fiqi maalika ba intuu qaatay buu sharci ka dhigay. Annagiina lalooma ogola. Bal idinku tala keena. Markii la yidhahdaan wax samaysana, sharci degsana, wiilal caddaana ku imaanaya oo waddankooda markay joogaan laa shay, wax qiiba ay leeyihiin male. Halkan sutaa inta lagu xirta lasku xarfaaninaya, wax jirana male. Raggeenni aqoonta lahaa baa jooga oo buuxa, dakaatiirteeni oo wax walba garanaya. Iyagaa la rabin loo daayo hawsha, loo dhaafo, loo daayo. Nasal Allah asalaama. Aswau naasa sariqatan, dadka waxa ugu tuugsan baa nebigu yidhi alladii yasraqu min salaati.
Kan salaadiisa xadaya. Qaaluu yaa rasuula Allahi, wakayfa yasraqu min salaati, salaadiisa u xadaa? Markaasaa nabig wuxuu yidhi: laa yutimu rukuucahaa wa sujuudahaa, sujuuddii iyo rukuucdii, rukuucdii iyo sujuuddii xaqeedii iyo tuma'niinadeedii iyo in lagu xasilo masin. Tuug waa kaa, tuug ugu khatar, tuug cibaadadiisa xadaya waa tuug. Wa kaana yusallii sala allahu alayhi wasalama falamaxa bimu'akhiri caynayhi ilaa rajulin laa yuqiimu sulba. Nabigu isagoo tukanaya ayuu falamixa, wuxuu daymooday, bimu'akhiri caynihi, ishiisa gadaal ayaa, isha gadaal buu nabigu wuxuu ka daymood ku arkay, ilaa rajulin, nin, laa yuqiimu sulba, dhabarkiisa aan toosinayn, fi rukuuci, rukuucda, walaa wasujuudi, sujuudana si fiican u sujuudayn. Falamaa insarafa, markuu salaaddii nabiga ku baxay, qaala wuxuu yidhi: yaa macshar almuslimiin, muslimiinta kulankeedii, inahu shaniye laa salaata, salaad laga aqbalayo ama ka ansaxaysa ama laga yeelayo ma jiro, liman qof laa yuqiimu sulbahu hee fi rukuuci, dhabarkiisa aan markuu rukuucsan yahay aan toosin, rukuucda dhabarkiisa aan toosin, iyo wasujuudi, sujuudana si fiican u sujuudin. Wa qaala fii xadiiثin aakhar: laa tujzi'u salaatu rajuli, qof salaadiisu hee salaadiisi ma uusan gudan, abaal iyo ajar iyo hawaabna kama helayo, xataa yuqiima dahrahu fi rukuuc, ilaa uu rukuuca dhabarkiisa uu ka toosiyo, iyo wasujuudu, sujuuda. Adkaaru rukuuc, rukuucnaye maxaa la akhrin weeye? Wixii aan akhrin lahayn rukuucdii baana loo sheegin. Maxaa tiri? 5 daqiiqo caawa waxa weeye islaamihii waxaad tirahdaan darsigii baana lagu dheereeyey. Warsee ma joojiya mise waa akhriyaa? Ya adkaartu waa muhiim. Ya kii xalay baa badnaa soo maaha? Tacliiq baan iska galla caawa. Aan rukuucda akhrino marka, waa waxa wada taqaanaan wey adkaar rukuuc, rukuucda iyo adkaarta la akhriyo. Wa kaana yaquulu fi hada rukni, nabiga anwaacan min aladkaari waladciyati buu ohan jiray, taaratan bihada wa taaratan bihada, maratan u akhrin jiray, maratan adaa choiceka iskale. Kow, waxaa ugu horreeya rukuucda maxaa la akhriyaa? Subxaana rabbiya alcadiimi waa kow, ثلاث maraatin, saddex jeer waa midda. Wa kaana axyaanan yukariruha akthara min dalika, haddaad ka badisidna iyaduna waa waxa nebiga ka sugnaaday sal Allahu alayh wasalam. Akthar min ثلاثة haddaad tiraahd iyaduna waa shay sugan, waa kow. Wabaalaga maratan, marra nabigu waa ku xeerdheeraad fii tikraariha fii salaati alleyl, hadduu salaatuleyl uu tukanayo wey, salaatuleylka qof isaga xor ah, xataa kaana rukuucuhu, ilaa rukuucdiisa ay ka ahayd, qariiban, mid dhow, min qiyaamihi, qiyaamkiisii bay aad ugu dhowey. Wa kaana yaqra'u fiihi ثلاثa suwarin min aطiwaal, saddex suuro oo qur-aanka dheerdheer, suuradaha dheerdheer ayaa nebigu akhrinayay qiyaamkiisa, Albaqara wاnnisaa wa Aal Cimraan. Ka warran intaasoo kale marka haddaad rukuucdid, adkaar iyo nebiga de waxaasuu akhrinaya wada xifdisanaa, ummaddiisu khayr iyo wanaag iyo la barya, Ilahay nabadgeliyo. Yatakhalaluhaa ducaaun waistikfaarun, nabigu alay waana ducaysan jiray meesha duca u baahan, meesha istikfaar u baahan, kama sabaqa fi salaati alleyl. Labo, subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdihi, wabixamdihi ay maca xamdihi. Subxaana, ceeb oo dhan iyo nusqaan o dhan waxa Rabbiga, Rabbigay baan ka dheeraynaya, alcadiimi weynaa, wabixamdihi ay maca xamdihi ama mutalabisan bixamdihi, anuu xamdigiisa macnaha ku dheehan, saddex jeer biziyaadati xamdihi. Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati wاruux. Subuuxun waxa weeye waa tansiih, waa iska macnaha waa mubaalaga wey. Waxa weeye alladii yunazihu can kuli suu, yani xumaan oo dhan baan Rabbigay aan ka nasiihin weeye. Alquduusu, kii macnaha khayrkiisu u batay ama daahirka ahaa, labada waali, almubaarak, kii khayrkiisu batay. Waqiila waxaa kaloo aahir, ilaahayga daahirka ahaa, rabu lmalaa'ikati waruux, malaa'igta rabbigeeda ahaa, iyo waruuxi, malaku Jibriil. Subxaanaka allaahumma, subxaanaka allaahuma rabbana, subxaanaka allaahuma rabbana hee wabixamdika allahuma kfir lii. Iyadana rukuucda lagu akhriyaa, wahada haabitun fi saxiixi Bukhaari iyo kulli waa ku taallaa inadan in la akhriyo. Runtu waa duca aad iyadoo laftu intii hore ay la macno tahay. Subxaanaka allaahuma, allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir li, ilahu dambi dhaaf. Wakaana yukthiru minhu fii rukuucihi wa sujuudihi yata'awal alqur'aan. Tan afraad, rukuucda iyo sujuudda nebigu labadaba waa ku akhrin jiray, adiguna waa ku akhrin kartaa. Yata'awal qur'aan, qur-aanka ayuu nabig alay slam ku dhaqmi jiray wey. Shan, allaahuma yaa Allah baa alla yidhi, laka adiga baan rakactu kuu rukuucay, wabika aamantu adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu adaan kuu hoggaansamay, anta adigu rabbii, rabbigay baa tahay. Waa kow. Khashaca laka, adiga waxaa kuu khushuucay, bal salaadu si cajiib u tahay ka warran, samcii, maqalkayga, Wa basarii, araggaygina aduu kuu khushuucay. Wa mukhii, waa maskaxdii iyo brainkii ka waran, isana waa kuu khushuucay. Wa cadmii, lafahaygiina aday kuu khushuuceen. Wa fii riwaayatin wa cidaamii, lafahaygii, wa casabii, seedihii, iyo wama staqallat bihi, waxay xambaarsan tahay. Maadan bimacnaa ismi mawsuul weeye, alladii yufiid alcumuum, ha bimacnaa alladii weeye. Wama staqallat ay alladii istaqallat bihi qadamii, labadayda lugood waxay xambaarsan yihiin oo dhan kulligood hee lilaahi rabbi alcaalamiin, allihii caalamiinta rabbigooda ahaa ayay kulligood u khushuuceen. Ducadan haddaan akhrinayno, kitaabka manhaajka markaad rukuucda la marayo sidaas buu u qoraa, sidaa buu u qoraa. Ducadan laftigeeda minhaaj ku taalla iyo muqnigeena. Dhallinyarada qaar baa wuxuu qabaa inaan waxba aana garanayno, ducadii iyo sunnadii ka tagnay. La, sunnuhu sidaas nasan, sidaas Imaam Nawawi u qoray. Haddaa kitaabka u laabataan minhaajka, ducadaas sidaas u qoray laftigeeda. Waa kow. Marka maqalkii iyo araggii waa labo, yani acdaa xawaaska marka la yidhaahdo, dhadhanka iyo maarata weydinka yaqaana iyo dee aragga iyo maqalka iyo kulli soo laguma daro. Waa kow. Iyo taabashada, lamsiga iyo soo ma ahayn? Soo shan ma ahayn? Shantooda haye: maqalka, aragga iyo dhadhanka iyo taabashada iyo maxaa tiri, iyo urka. Sooma shan soo ma ahayn? Labadan maxaa loo sheegay bay culimadu yidhahdeen? Nabigu u doortay sal Allahu alay wasalam rukuucda ku aqriyo waa liahmiyatiha bay yidhahdeen. Maqalka iyo aragguba waa muhiim. Maskaxdii iyana waa la sheegay. Maskaxda dadka qaarkood maskaxdu santarkeeda iyo meeshay ka soo burqato waa wadnahee, ogaada, waa maxaa? Waa qalbiga, qalbigay ka timaada. Waxaan waxa waa furuucdii, waa bridge, waa lagu doodaya. Waxaa la yidhi maskaxdu xaggee baa asal u ah baa la yidhi caqliga bani aadamka asalkiisu xagee? Se qaar baa halkan taabanaya. Sida saxdana waxa weeye waa wadnaha. Qur'aankaa sheegayo: afalam yasiiruu hee fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha baa Ilahi subxana wa tacaala. Ha halkaasaabaa lagu kala baxa, aayaddaasaa caddaysayba. Marka caqliga santarkiisu waa wadnaha iyo qalbiga wey. Alaa ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh waidaa fasada fasad, alaa wahiya alqalbu. Lianna maxaa yeele caqligii baa ku jira ummaddu. Marka qalbigan baa wuxuu noqday, yani qalbigiibaa doorsoomay oo isbedelay oo miriray. Waxa miririnaya oo madoobeynayana waa dunuubta iyo macaasida wey, macaasida wey. Marka baabuurka hadduu kaa wasaqo soo lama dhaqo? Adkaarta iyo diinta iyo qur'aan akhriska waxaasaa lagu dhaqaa. Ayib, lix, allahuma laka rakactu, waa nafsi shay, adaan allo kuu rukuucay, wabika aamanta, adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adaan kuu hogaansamay, wacalayka tawakaltu, adaan ku tala saartay, anta adugu rabbi, rabbigay baa. Khashaca samcii, aduu macnaha khashaca bimacnaa ay sakana wastaqara. Haa, khushuucaygii adaan kuu khushuucay, aduu kuu khushuucay, samcii maqalkayga, wa basari araggayga, waa damii bay riwaayadani soo faa'iidaysay. Waa damii, dhiiggii. Dhiigga soo cudurro kuma dhacaan? Taariku salaad kaar buu qabaa, soo ma? Waa dhiiggaagii, xataa dhiiggii baa nebigu sheegay. Walaxmii, hilibkii lafaha saarnaa, waxba lagama tegin, ma jeeda. Wa cadmii, lafihi, wa casabii iyo seedihii, lilaahi rabbi alcaalamiin bay intuba u khushuuceen weye, alli caalamiinta rabbigooda ah. Biologically marka nabiga alayh isalaatu wasalaam ya wixii medicine iyo dhakhtar iyo la sheegayo o dhan halkaanaba ku soo koobay, soo maa? Waa kaas, waa sida immune systemka, soma immune systemka oo kale. مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Wallahi waa immune systemkii wey. Jirkii meel haddii wax ka gaaraan, ya jirkii seexan mayo oo isagoo dhan iyo white cellskii o dhan meeshaa la soo galay baa la aadayaayo. Jirkii dhanka wuxuu le ha laga hortago, ciidan baa la diraya baas. Jirka aad iskama ogid. Ilaahay subxaana wa tacala baa sirka ina siiyey saa isu difaacaya. Rabbigaasaa marka ina ka mudan inaan u khushuucno oo isaga aan caabudno. Baa la gaaray, soo maa? Halkaa aan ku joojiyo maadaama ya waa toddoba keliya, macalish, waa baabkaan xiraynaa, raalli ahaada. Waa sax weeye. Subxaana ay yusabixuka tasbiixan wey, ceeb iyo nusqaan labadaan kaa dheerayey. Diljabaruuti, yacni u saaxiibka ahaa tasarufka isagu iska lahaa wey. Macnaha tasaruf waxaa laga wadaa jabaruutka alqaahir, wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi, baawarka iyo awoodda isagu lahaa weeye. Wاlmalakuut ay almaaliku almutasarifu fi kuli shay, allihii isagu shay kasta lahaa oo isagu ku tasarufayey oo managementigiisa iyo idaaradiisa iyo maamulkiisa lahaa weeye. Allahaas baan ku tasbiixsanaya. Wاlkibriyaa'i, Kibriyaaga isaga u sugnaaday, walcadamatu weynaantu intuba ay u sugnaadeen. Wa hada maa qaalahu fi salaati iish alleyl. Kelimat almalakuut, almalakuut halkaasaan ku joojinaynaa. Qur'aanka afar jeer bay ku timid, arbaca maraat. Wakadalika nuri Ibraahiima eesh malakuut asamaawaati walardi, soo ma ahayn? Iyo suuratu Yaasiin, suuraddaan jeclayn aan meydka ku akhrino, maxaa ugu dambaysa? Fasubxaana aladii biyadihi eesh malakuut samawaat. Iyo suurat almu'miniin iyo suurat alacraaf, suurat alancaam, suurat alacraaf, suurat Yaasiin. Afartaa jeer bay kelimat malakuut qur-aanka iyaduna ay ku timid. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Raallina ahaada intaasaan dheeraynay.